Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna sharafta lahow. Halkaad toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan, haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in boggeenna YouTube-ka aad subscribe noo saartid, gambaleelkana aad sii taabato, si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan. Muuqaalkan, daawadayaal, warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo khilaaf uu soo kala dhexgalay, Yuusuf Garaad oo hal arrin ah oga digay Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas oo fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad maqli doontaan oo warbixinada muuqaalkan aan idinku hayno ka mid ah faahfaahin aanu ka helayno qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, daawadayaal. Aanu ku horraynay, waxaa soo baxaya xog dheeraada oo ku saabsan kulan toddobaadkii hore dhex maray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi ayaa sida la sheegay waxa uu ku saabsanaa wada shaqaynta gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya oo ay hogaamiso Khadiija Maxamed Diiriye. Mid ka mid a agaasimayaasha gobolka Banaadir oo ka tirsan kooxdii la socotay Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si cad ugu sheegay in Cumar Filish miisaanka ay wasiir Khadiija ku dhex leedahay dowladda Soomaaliya ay tahay mid aad culus. "Cumar Filish ma taqaanaa wasiir Khadiijo? Waa halbowlaha Nabad iyo Nolol," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo sida la sheegay. Madaxweynaha marka intaasi uu yidhi kadib waa uu dhaqaajiyey isagoo aan dhegaysanin jawaabta ama falcelinta guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena aan ka waraysanin xaalado kale. Khadiijo iyo Cumar Filish ayaa waxa ay isku qabteen cayaaraha gobolka Banaadir oo wasaaradda ay doonayso inay kaalin ku yeelato, halka Cumar Filishna uu ku dooday in wixii heer gobol ah aysan wasaaradda shaqo ku lahayn. Si kastaba, Khadiija ayaa rumaysan in haddii bannaanka laga dhigo ciyaaraha gobolka ay taasi micnaheedu tahay inaysan jiri doonin wax ay qabato wasaaraddeeda, maadaama Muqdisho ay tahay magaalada keliya ee ay ka howlgasho. Waa taasi sababta keentay in ay korontada ka dansato garoonka Injineer Yariisow xilli ay dhici rabtay ciyaarta faynaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegayaa in uu dhammaaday khilaafka labada dhinac oo Cumar Filish uu tanaasulay, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaartii baaqatay 24-kii bishii hore ee u dhexaysay degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberi oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee arrimaha dibidda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa si kulul uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xiisadda madaxweynayaashii hore iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhexayso. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in khalqalgelinta loo geystay safarka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu saamayn karay badqabkooda, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi mid aanan la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu ka digay iskuday kasta uu oga sii dari karto xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kadib markii shalay Sheekh Shariif uu sheegay in Muqdisho uu ka saari doono dowladda haddii aysan ka waantoobin tallaabooyinka ay qaadayso. Wasiirkii hore ee arrimaha dibidda oo sii hadlayo ayaa dowladda ka dalbaday inay joojiso waxaa u muuqdo daandaansiga, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay sii xoogaysatay xiisadda siyaasadeed ee u dhexayso dowladda iyo madaxdii hore, taasi oo ka dhalatay kadib socdaal ay shalay madaxweynayaashii hore ku tegayeen degmada Beledweyne oo la sheegay in dowladda ay isku dayday in ay ishortaagto wafdigaasi. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo waraysi gaara siiyey VOA doona soo xiganay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana sida ay shalay dowladda ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horrayn, Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in madaxdii hore ay mudan yihiin in la ixtiraamo islamarkaana loola macaamilo qaab deggan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in ay dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, waxa uu dowladda kula teliyey inay keento ama ay la imaato qorshe lagu xasilin karo xiisadda jirta haatan.
Si loo yareeyo shiddada haatan taagan iyo is-afmarinwaaga siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxda dalka iyo mucaaradka. Shalay ayay mar kale isqabteen madaxda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku gaaray magaalada Beledweyne, inkastoo dowladdu lagu eedeeyey in ay siyaasadaysay socdaalkaasi oo sababay xiisado hor leh oo u dhexeeya labada.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda wax xun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa. Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda wax xun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Saraakiil hore uga tirsanaayeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa hadda xil sare ka hayo ciidamada amniga oo guud ahaan amniga loo xil saaray ayaa waxa ay muujiyeen walaac xoog leh oo ay ka qabaan ammaanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Saraakiishan oo ka gaabsaday in magacyadooda warbaahinta laga xuso ayaa waxa ay sheegeen in ay jirto daacayad amni oo weyn oo halis ku ah ammaanka madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana aysan ku baraarugsanaynba madaxda dhibaatada ay wajahayaan. Sidoo kale saraakiil hore oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrin khalad ah madaxdii hore inay ku safraan hal diyaarad, sidoo kalena ay ku aadaan magaalo ay ka jirto khatar amni oo ka kooban laba nooc oo kale ah: khatarta amni ee dalka ka jirto oo ka iman karta argagixisada dalka ama dhinacyo kale, iyo khatarta labaad oo ah biyaha magaalada ku soo fatahay oo ay ka dhalin karto xaalad amni oo halis ah oo labadoodaba ay mar qura ku bixi karaan. Mas-uuliyiintan ayaa madaxdii hore ee qaranka ka dalbaday inay joojiyaan safarada halka diyaarad ah, sidoo kalena ay kordhiyaan taxadarkooda, balse aysan ku koobin oo keliya iska ilaalinta khatarta Al-Shabaab, laakiin ay ogaadaan saameyntooda iyo dalka ay rabaan in ay ku dhex shaqeeyaan. Ugu dambayntiina daawadayaal, qarax xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen in qaraxa miina lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee weli aan la shaacinin. Qaraxa kadib ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inay fureen rasaas fara badan, taa oo la sheegay in ay ku waxyeeloobeen dad shacaba oo goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa muddo hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, hase yeeshee markii dambena ay dib u furmeen kadib markii ciidamada dowladda ay socdaalkiisii wateen. Waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa inta badan qaraxyo miino lagula eegtaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inta ay ku socdaalayaan waddadaasi.
Iyada oo ay ka dhashaan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jiro. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka xilligan waa naga intaas. Fadlan, haddii aad tahay daawada nagu cusub, waxaanu idinka dalbanaynaa in subscribe aad noo saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan.